Aan ku hormarno, Israa'iil waxay wajahaysaa kala qaybsanaantii, niyadjabkii iyo sidoo kale kala guurkii ugu adkaa ee dhanka siyaasadda iyo hoggaanka militariga. Waxaanay ka soo horjeedaan qorshaha ra-iisul wasaare Netanyahu uu doonayo mar kale in uu ku qabsado magaalada Gaza, waxaana lagu tilmaamay dayacaad la doonayo mar kale in la dayaco ciidanka amniga. Sida warbaahinta Washington Post ay baahisay, Netanyahu waxa uu soo jeediyey in hoggaanka militariga sida ugu dhaqsiyaha badan ay u dhammaystiraan qorshaha lagu qabsanayo magaalada Gaza, si dhaqsaana magaaladaasi loo qabto. Laakiin cadaadis weyn ayuu Netanyahu la kulmayaa. Markan xitaa qaar ka mid ah saaxiibadiisii midigta fog ayaa ka soo horjeeda aragtidan, oo Bezalel Smotrich wuxuu taagan yahay aragtidani waa mid haadaan dheer ka ridaysa ciidanka amniga. Netanyahu in gacanta lagu dhigo magaalada Gaza wuxuu aaminsan yahay inay tahay xalka keliya ee kama dambaysta ah ee lagu soo afjari karayo xogaga iska cabinta ee Xamaas. Laakiin saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka oo uu ugu horreeyo taliyaha ciidanka arrintan wuu ka soo horjeedaa, waxaana uu aaminsan yahay aragtida ah in howlgalkaani culus ay horseedi karayso mar kale fashil dhanka siyaasadda iyo militariga oo la mid ah kii dhacay sanadkii 1982 markii duulaan lagu qaaday dalka Lubnaan. Hoggaanka ugu sarreeya militariga marka ayaa waxa ay shaacay ka qaadeen in loo baahan yahay in magaalada Gaza guud ahaan gacantaana lagu dhigin. Waxayna aaminsan yihiin aragtidan inay keeni karto in kumanaan kale ama tobannaan kun oo kale ay muddo dheer haddana ay barakacay noqdaan, xaaladda bini'aadanimada ay kasii darto, caalamkan uu go'doomin karayo. Netanyahu marka wuxuu wajahayaa cadaadiskii ugu xoogganaa oo gudaha ah, oo weliba mucaaradkii iyo saaxiibadii iyo dadkiiba ama shacabkii ay midaysan yihiin, iyo culays dibadda ah oo saaxiibadiisii ama xulafadiisii gobolka way kasoo horjeedaan qorshahan, oo waxay aaminsan yihiin inay kasii dari karto xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta magaalada Gaza. Reer galbeedkan hadda waxayba bilaabeen inay ka fakeraan in cunaqabataynay saaraan ra-iisul wasaare Netanyahu, hubkana ay ka joojiyaan. Inkastoo Netanyahu meel cidlaa uu kusoo dhacay, haddana wuxuu taagan yahay qorshahan waan hirgelinayaa. In ka badan 10 sano marka taliyaha hay-adda sirdoonka ee Israa'iil iyo saraakiisha ciidanka waxay Netanyahu ay ku qancinayeen mar un in aan weerar lagu qaadin Iiraan, oo ay kasoo horjeedeen weerar lagu qaado xarumaha nuclearka ee dowladda Iiraan waqti xaadirkan, iyagoo rumaysnaa aragti taa ka duwan. Laakiin Netanyahu ugu dambeyn bishii Juun ee ina dhaaftay ayuu weerarkaasi qaaday. Weerarkaasi wax badan ayuu bannaanka keenay mar kale, si gaar ahaaneed fadeexadii dhanka difaaca iyo hoos u dhaca dhaqaale ee ugu weyn Israa'iil ee wajahday intii dagaalka uu socday. Dagaalka hadda ka soconaya magaalada Gaza wuxuu sababay in garoomo badan ay xirmaan, in dekedihii la xiro, hoos u dhac dhaqaale uu dhaco, shaqola'aan sidoo kale ay wajahaan dadka shacabka, ciidankana ay ka niyad jabaan inay sii dagaalamaan in badan. Dhinaca kale marka waxaa soconaya qabanqaabo xoogan oo looga soo horjeedo qorshaha ra-iisul wasaare Netanyahu. Qaar ka mid a dowladaha Carabta ayaa qabanqaabadaasi qaybkaasi, gaar ahaaneed Qatar iyo Masar. Masaarida dhanka militariga ayay doonayaan inay qorshahan ay kaga hor yimaadaan. Qadariyiintana waxay doonayaan wadahadal iyo soo jeedin kale inay miiska ay soo saaraan. Saraakiisha qaar ee ra-iisul wasaare Netanyahu marka amarkiisa uu diiday, waxaa lagu waramayaa hadda inay ka fakarayaan inay shaqada ay ka tagaan. Maamulka warbaahinta Israa'iil ayaa baahinaya marka khilaaf xooggan oo hoggaanka ciidanka ah inuu jiro, taasi oo sababi karaysa bay yidhaahdeen in la magacaabo saraakiil kale, kuwa xilka hayana laga qaada iminka. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil oo kale waxa uu lagu waramayaa inuu fariin u diray ra-iisul wasaaraha iyo saraakiil kale, waxaana uu taagan yahay Eyal Zamir, taliyaha ciidamada Israa'iil, aniga ilama shaqayn karayo, waa nin aanan aqbali karin howlgallada cusub, sidoo kalena aan aniga la shaqayn karaynin. Isagoo arrintaasi ka hadlaya marka wuxuu yidhi magacaabista saraakiisha ciidanka ma ahan mid aanan qarsooneen, laakiin mararka qaarkii muranka iyo sumcadilka ayaa dhibaato inagu ah. Godoominta ra-iisul wasaare Netanyahu uu dareemayo waxaa ka dhalan karaya go'aano kale oo adag haddii ka hor Sebteembar xal uusan la imaanin ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Magaalada Gaza hadda markaad eegto durbo waxaad moodaaba dagaalkii inuu ku bilowday, oo dhinaca Khan Yunis goobo dad soo barakacay ay deganaayeen ayaa teendhooyinkoodii lagu bartilmaameysaday. Ilaa Talaadada maanta ah waxaa lagu waramayaa dad badan inay shahiideen, kuwo kalena ay dhaawacmeen kadib markii xasuuq kale mar kale uu ka dhacay waqooyiga iyo koonfurta magaalada Gaza. Maalintii shalay xasuuqa ugu adag ayaa ka dhacay laba dhismo oo ku yaala xaafadda Zaytuun oo koonfur bari magaalada Gaza ah. Sidoo kalena maanta muuqaalada lasoo bandhigay ayaa muujinaya caruur iyo haween waxyeelle ay soo gaartay inta diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeynayeen magaalada Gaza. Waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah, barnaamijyadeena kale ayaana ku eegi doonaa. Ciidamada Israa'iil ayaa lagu waramayaa in ay dileen 262 yaxaas oo lagu ilaalinayo mid ka mid a beeraha ku yaala deegaanada xoog ay ku qabsadeen Israa'iiliyiinta ee daanta galbeed, weliba agagaarka deegaanka lagu magacaabo Betza'iil oo Israa'iiliyiinta ay degaan. Sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday maamulka rayidka ee deegaankaasi oo ah ciidanka amniga ka ah mas-uulka dhanka daanta galbeed, ayaa shaaca ka qaaday in yaxaasyadan tirada badan ay khatar ay ku yihiin dadka shacabka ah, sidaasi daraaddeedna qaarkood loo gowracay halka qaarkoodna la dilay, sida lagu sheegay warbixinta, kadib markii dayacaad ay la kulmeen xayawaanaadkan. Tan iyo 2023 xayawaanaadkan oo yaxaaska u badan ayaa la sheegay goobtan in lagu ilaalinayay. Ninka iskale beerta oo Bani Bitan lagu magacaabo oo Israa'iili ah waxa uu sheegay in 11 ka mid ah ciidamada Israa'iil ay si ulakac ah ay u gowraceen qaar ka mid ah xayawaanaadka goobta lagu ilaalinayay oo yaxaasu badan. Beertan oo ku taalla harada Jordan loo yaqaano ayaa la aasaasay sanadkii 1990kii. Ujeedaduna waxay ahayd inay dalxiisayaal ay yimaadaan, inkastoo markii dambe la xiray sanadkii 2000 ilaa 2005tii intii uu socday weerarkii intifaadada labaad. Sida lagu sheegay markaa warbixinta, qaar ka mid ah yaxaasyadan goobta ayaa lagu ilaalinayay, laakiin markii ciidamada Israa'iil ee goobta ay yimaadeen ayay go'aansadeen inay dilaan toddobaadkii lasoo dhaafay, iyadoo ilaa shalay gelinkii dambe la sheegay intii ugu dambeysay lagu dilay goobta. Go'aankan waxaa lagu saleeyey marka go'aano iyo talooyin deg deg ah oo ay bixiyeen khubaro dhanka xoolaha ah, kuwaas oo la sheegay in yaxaaskan oo xarunta lagu hayo lagu dayacay, dhibaatana uu ku yahay dadka shacabka ah, tacadiyadana uu u geysanaya mararka qaarkii xayawaanaadka kale, islamarkaana aysan habboonayn in halkan lagu sii hayo maadaama aysan helin in badan cunto ku filan, taasoo qasabta marka inay bilaabeen inay iyaga is cunaan, mararka qaarna ay raadiyaan waxyaabo kale oo ay cunaan. Milkiilaha beerta waxyaabihii lagu eedeeyey marka waxaa qayb ka ahaa inuu diiday inuu xaqiijiyo amniga yaxaasyada goobta ay ku sugan yihiin iyo inaysan bannaanka aysan usoo bixin. Wararka qaar ayaa sheegaya ku dhowaad 800 oo yaxaas inay goobta ay ku jireen oo beerta ah oo wax walbaa la siin jiray, laakiin maalmihii ugu dambeeyey ugu yaraan culayse ay la kulmayeen. Deegaankan qiyaastii 20 kilomitir ayuu waqooyi kaga beegan yahay deegaan kale oo Israa'iiliyiinta xoogga ay ku haystaan oo Yariika lagu magacaabo. Biyaha harada ay ku noolaayeen ayaa lagu warramaya sidoo kale hoos u dhac inuu ku yimi sanadihii lasoo dhaafay, taasina waxay keentay cabsida inay sii korodho, Israa'iilna go'aankan ay qaadato. Waxaa laga yaabaa meelaha qaar oo geyigeenna xitaa oo Soomaalida ka mid a inaad ku aragtay xayawaanaad kala duwan oo la xanaaneynayo loona dalxiis tago, sida gobolada dalkeenna iyo magaalooyinka waaweyn. Marka xayawaanaadka haddii aan waxooda la siin waxaa suuragal ah inay kugu soo jeestaan, marka aad ha looga taxadaro. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha. Laysaan muuqaalka la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Dhinaca Lubnaan xiisad aad u adag ayaa ka jirta, waxaana laga baqayaa mar kale dagaallo inay dhex maraan Xisbullah iyo sidoo kale kooxaha ay taageerto oo dhinaca iyo ciidanka dowladda Lubnaan oo suuragal ay tahay inay taageero ay ka helaan dowladaha kale. Maraykanka iyo Israa'iil hadda waxay ka fakarayaan in laga shaqeeyo sidii loo soo gabagabayn lahaa joogitaanka ciidanka Qaramada Midoobay ee gudaha dalkaasi Lubnaan, iyadoo wararka qaarna ay tilmaamayaan inay ka fakarayaan in hoos loo dhigo wakhtigooda ay joogayaan Lubnaan iyo saameynta ciidanka Qaramada Midoobey ee UNIFIL loo soo gaabiyo. Dhinaca kale waxaa barbar socda qorshe la doonaya in hubka looga dhigo ciidamada Lubnaan, qorshahaasi oo laga baqanayo caqabad weyn inuu ku noqdo amniga guud ahaan ee dalkaasi Lubnaan. Dowladaha reer galbeedka oo Jarmalka ugu horeeyana waxay ka fakarayaan in cunuqabateyn dhanka hubka ay kusoo rogaan Israa'iil haddii khatarta iyo dagaalka magaalada Gaza ay sii korodho, dhibaatada dadka shacabka lagu hayana sidaasoo kale ay siyaado. Dowladaha qaar ayaa waxay doonayaan in Netanyahu arrintani lagu cadaadiyo si uu wax kaga bedelo go'aankiisa uu doonayo howlgallo kale oo culus inuu ka fuliyo gudaha magaalada Gaza. Dhinaca iyo dalka Ruushka haddii aan eegnana, wasaaradda gaashaandhigga dowladda Ruushka ayaa iclaamisay maanta in 25 ka mid ah diyaaradaha daroniska ah ee dowladda Ukraine ay soo rideen xilli ay doonayeen inay Ukrainiyiinta ay ku weeraraan diyaaradahan magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi. Madaxweynaha dowladda Maraykankana waxa uu soo jeedinayaa in dhulka ay kala haystaan Ukraine iyo Ruushka isweydaarsadaan oo midba midka kale ciidankiisa uu kala soo baxo deegaanada uu kaga sugan yahay dalka kale ka hor dhammaadka sanadkan si loo soo gebagabeeyo dagaalka. Laakiin Putin arrintaasi wuu ka soo horjeedaa. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo maalinta Jimcaha kulan uu ka dhacayo magaalada Alaska oo dalka Maraykanka. Magaaladan waxaa horey looga iibsaday isla dalka Ruushka, waxaana ku kulmaya madaxweyne Vladimir Putin iyo Donald Trump. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa baahisay in xoghayaha golaha amniga qaranka ee dowladda Iiraan Cali Larijani maanta booqasho uu ku tegay markii ugu horreysay magaalada Baqdaad oo caasimadda dalka Ciraaqa, Tanii markii xilkani loo dhiibay, iyadoo ujeeddadu ay tahay in heshiisya dhanka amniga uu la gaaro dowladda Ciraaq, heshiisyadaas oo qayb ka ah isbahaysi ay kaga hortagi karayaan saameynta Israa'iil iyo kuwa reer galbeedka ama Maraykanka ee dhanka gobolka. Waxaa sidoo kale booqashadan uu ku tagayaa magaalada caasimadu ah dalka Lubnaan, iyadoo la ogyahay saameyntii dowladda Iiraan ee dhanka Lubnaan in hoosudhac uu ku yimid tan iyo markii dowladda Iiraan ay la kulantay godoomin caalami ah oo Maraykanka uu horkacayo. Heshiiskii ugu dambeeyey oo Iiraan ka dhan ah waxaa kala saxiixday dowladaha Azerbaijan iyo Armeniya. Madaxweyne Trump ayaa heshiiskaasi garwadeen ka ahaa. Ujeeddadan waxay ahayd in loo soo dhowaado xuduudaha dowladda Iiraan si dhaqdhaqaaqyada gobolka loola socdo. Xogayaha golaha amniga qaranka ee dowladda Iiraan ayaa marka wuxuu doonayaa inuu isbahaysigiisi sii xoojiyo iyo saameyntii dowladda Iiraan ay ku lahayd dalalka gobolka, si gaar ahaaneed Ciraaq, Lubnaan, Yemen iyo Siiriya. Dhinaca kalena, hay-adda sirdoon ee dowladda Iiraan ayaa bixisay macluumaad ku saabsan howlgal ay ciidamada badda ee dowladda Iiraan ay ka sameeyeen xeebaha gobolka lagu magacaabo Hormozgan. Markab shidaal sida ayay gacantay ku dhigeen ciidamada ammaanka ee dowladdaasi Iiraan, waxaana ay ka qabteen meel 23 mayl u jirta halka loo yaqaano Jabal Mubaarak oo dalkaasi Iiraan ah. Taliyaha ciidamada xuduudaha badda ee dowladda Iiraan, Axmed Cali Khodarzi, ayaa warbaahinta la hadlay. Waxa uu sheegay howlgalkan inuu ahaa mid ay kaga soo horjeedeen in shidaal sharci darraa halkaasi laga dhoofiyo. Markabkan shidaal ayayna sheegeen inay gacanta ay ku dhigeen xilli uu ku sugnaa agagaarka deegaanka Kaahay Mubaarak oo 23 mayl u jira xeebaha dalkaasi Iiraan. Arbacadii lasoo dhaafay ayay sidaani oo kale ciidamada badda ee dowladda Iiraan sheegeen inay markab gacanta ay ku dhigeen. Bil ka horna sidaani oo kale markab ayay qabteen xilli uu ku sugnaa biyaha Cumaan.